Wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay toddobaadkan idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Ciidle oo ku sugan stuudiyaha Washington.
Iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London. Qodobada toddobaadkan barnaamijkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Muxuu salka ku hayaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo xukuumadda Somaliland?
Soomaalida Kenya ee galay diiwaanka UNHCR ee xeryaha Dhadhaab oo iminka codsanaya in diiwaankaasi laga saaro, iyaga oo sheegay in xuquuqdoodii Kenya ay waayeen.
Nin Soomaaliya oo ku biiray ciidamada ammaanka, gaar ahaan qeybta loo yaqaano sheriffka ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, isagoo sheegay in shaqadan ay ahayd mid uu weligii ku hamiyayey.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mida gobolada Somaliland waxaa toddobaadkan ka taagnaa buuq siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa xabsiga loo taxaabay saraakiil ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaa jira ergooyin si madax bannaan isugu xil saaray in ay xal u helaan khilaafkaasi, islamarkaana ay isku soo dhaweeyaan labada dhinac. Faahfaahinta warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khadar Maxamed Cakuule.
Muranka daba dheeraaday ee dhinaca siyaasadda iyo sharciyadda la xidhiidha u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumaddu waa mid inta badan loo tiriyo shuruucda iyo xeerarka la dhigtay oo aan inta badan lagu dhaqmin. Halista iyo dhibta ugu weyne halka ay salka ku hayso ayaa xidhiidh toosa la leh kororhsiimada kuraasta golayaasha kala duwan ee Somaliland. Xeeldheerayaasha siyaasadda qaar ayaa ku doodaya in nidaamka siyaasadeed ee Somaliland uu taagan yahay, islamarkaana uu ka baydhay habkii loogu tala galay in loo raaco hannaanka dimuquraadiyadeed ee Somaliland.
Cabdiraxmaan Tuur mooyaane, Allah yarxamu, Cabdiraxmaan Axmed Cali mooyaane, madaxweyne aan kordhisan ma jiro. Term buu bixiyey dastuurku. Waxaanu nihi dastuurkeenu term buu bixiyaa. Madaxweynuhu intaasuu haynaya, guurtidu intaasay haynaysaa, baarlamaanku intaasuu haynaya, deegaanku intaasuu haynaya. Midna ma hayno. Guurtidu waa 30 jir, baarlamaankii waa 15, labada imika la leeyahay waa loogu daraya.
Kala jiidashada iyo saamaynta aragtiyaha shisheeye, gaar ahaana quwadaha ku loolamaya gobolkan Geeska, ayaa wax laga saarayaa arrimaha siyaasadda ee Somaliland.
Waxaynu kaga duwanin waxaa ka mid ah, anu dhowr qof baa, laakiin waxaynu kaga duwanin badnid waxa weeye international intervention keena yaraa, faragelinta shisheeyaha ayaynu ku yaraa. Maanta waxaan hubaa ama inay inagu jirto ama inagu jiri doonto ama gobolka ha ka dhalato inagu xeeran, Carab, Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya ha ka dhalato, ama Maraykan iyo China dhexdooda ha ka dhalato, labada power imika is haya, ama Iiraan iyo Carab ha ka dhalato, ama Masar iyo Etoobiya ha ka dhalato, ama macdanta la isku hayo ee Soomaaliya ka buuxda ha noqoto, waqooyi iyo koonfur kastoo ha ahaatee. Taasina maanta spotlight baynu nahay.
Dadka oo dorosa ama lafagura arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in weli ay jirto, inta ay doontaba ha leegaatee, kala qaybsanaan bulshada qaybo ka mida ku jirta oo ka dhalatay doorashadii 2 sano ka hor ka dhacday Somaliland.
Doorashadii madaxtooyada ee madaxweynaha Mudane Muuse uu ku guulaystay, xusbiyadii kalena ku waayeen, oo loolan adag iyo kambeyn culus dhex maray, anigu waxaan qabaa inaan weli laga bogsan. Khilaafaadkan iyo murankanina kaasubay dabada ku hayaan.
Inkasta oo aan la aqoonsanayn Somaliland, haddana saamaynta dhaqandhaqaale ee ay leedahay waa mid u baahan in madaxdeedu ay fahamsan tahay, si fiicanna ula socoto waxa gobolka ka jira.
Gobolkan aynu ka midka nahay ma degana, argagixisaa ka jirta, dagaallo sokeeyaa ka jira, dowlado aanay siyaasaddoodii deganayn baa ka jira. Inkastoo la ictiraafsanayn Somaliland, haddana qayb bay ka tahay deganaanshaha gobolka, waayo iyadii baa degan. Madaxdeennu inay ku xisaabtamaan mas-uuliyad inay saaran tahay nabadda xataa ka badan ta Somaliland ka saaran, waa inay ogaadaan inay gobolka xataa isku leeyihin saamayn, waxay qabtaan amba nabadday adkeeyaan. Inay sidaa u fahmaan ayaan jeclaan lahaa oo xil weyn is saaraan.
Marka la eego haddaba xaaladda siyaasadeed iyo murankan cusub ee labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaana xisbiga mucaaridka ee Waddan iyo xukuumadda Muuse Biixi, ayay dad fara badani waxa ay u arkaan in arrintani ay tahay mid ka dhalatay doorashadii ugu dambeysay ee madaxweynenimo ee sanadkii 2017-kii, iyadoo dadka qaar kale oo ka mid ihina ay aaminsan yihiin in arrimaha qabaa'ilku ay si weyn ugu soo labakacleeyeen doorashooyinkii ugu dambeeyey ee madaxtooyenimo, taasina ay sababta u tahay in weli dadka qaarkood ay si kala qaybsanaadaan xagga mabaadida. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Soomaalida Kenya ee ku nool deegaanada ay ku yaalaan xeryaha Dhadhaab ayaa qaarkood waxa ay ka mid noqdeen qaxootiga Dhadhaab oo waxay iska diiwaan geliyeen hay-adda UNHCR. Laakiin dadkaasi ayaa haatan dadaal waxay ugu jiraan sidii diiwaankaasi ay uga bixi lahaayeen, waxaana ay sheegayaan in ka mid ahaanshiyaha qaxootiga Dhadhaab ay ku waayeen xuquuqdii kale ee ay Kenya ku lahaayeen. Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Dhadhaab.
Maryan Maxamed waxay ka mid tahay dadka deegaanka ee Kenyaanka ah ee horay u galay diiwaanka hay-adda UNHCR, balse hadda waxay ii sheegtay inay diyaar u tahay barnaamijka faraha looga saarahayo dadka Kenyaanka ah ee galay diiwaanka hay-adda Qaramada Midoobay, oo ay sheegtay inay ka hor istaagtay xuquuqdeedii aasaasiga ahayd.
Faraha in nagala saaro waa wax muhiimada, aad baan u jecelnahay. Hataa mar qaar waxaan damcay, waxaan dhahay, inteed qarash ka haysaa, maxaad fashaa, hataa madax ma u tagtaa? Way i qabata. Marka ilmahey inta la soo fiijiya dhalasho keena la dhahay, dhalashana aan u waayay, dhalashadana la goynayo sharci la'aan daraadeed ugu goosan waaye. In faraha nagala saaro aad muhiimad waay, waan rabnaa, waan jecelnahay.
Inta badan dadka Kenyaanka ah ee galay faraha qaxootiga waxaa ku sababay abaarihii dheeraa ee deegaanka soo maray, islamarkaana inta badan waxa ay filahayeen in ay heli doonaan nolol ka wanaagsan sida cunto, biyo, caafimaad iyo waxbarasho bilaash ah. Balse taasi waxaa beddeshay in carruur badan oo Kenyaan ah ay waayaan xaqii ay dalkooda ku lahaayeen.
Markii nala dhehe kaaraa la goynay, aan soo guurnay, intaa imaanay. Asaga sharci buu leeyahay, hooyaday, aabey iyo ilmahana kudda sharci way leeyihiin, laakiin ani sharci ma lihi. Anigoo sharci laheena inta imaade, kaarka dadka goosanayo oo dadkii inta deganayna kaar uu leeyahay u imaade. Kaarka sidii aan ku goostay. Kaarka haddaan goosanay, sharciyaan goostay, sharciyaa imaade. Kii inta imaade ma goosanin. Hooyadaydu xanuunsataan aade, gedigaasoo kibandha laga goynaan tagay, kibandhadii aan goostay. Kibandhadii haddaan isla goostay, dadkaan isla goosanay soo baxday, anna iima soo bixin. Waa lii weydiiyey, kibandhadaha fara qaxootiga ku jirtaa, maxaa ku daraa lii dhahay.
Dadka Kenyaanka ah oo keliya ma ahan dadka raadinahaya in faraha laga saaro, balse dad badan oo qaxooti ah oo ilaa 30 sano ku noolaa xeryaha ayaa raadinahaya qaabkii ay Kenyaan ku noqon lahaayeen.
Marka dadkaas hadda waxaa lagu qiyaasaya inay gaarayaan ilaa 40,000 oo Kenyaan ah. Marka hadda waxaa un socdaa processkii vettingka. Marka maxaan dhahnaa, vettingkii baa un mudduu qaadanay. Qofku waa in la fiiriyo qof inuu run sheegay, inuu been sheegay, inuu Kenyaan yahay, inuu Soomaaliya ka imaaday. Marka ruux hadduu Kenyaan yahay aan xaqiijino, marka wax dhib ma laha umalaynaa, kulley waa un arrin iska fudud.
Xuseen Khaliif Mire oo ka mid ah jiifafka xeryaha ayaa ka warbixiyey waxyaabaha laga rabo qofka doonahaya in laga saaro faraha qaxootiga.
Waxaa la rabaa ninka faraha laga bixinayo inuu waalidkii, parentkii dhalay inuu la imaado, ma aragtay, siblings, dadkii la walaalka ahaa ee naaskii waxa la nuug inuu la imaado. Waxay ku jiraan shuruudaha laga rabo. Waxaa kaloo la rabaa in lala imaado sifa loogu sahlo in durba systemka laga helo, ma aragtay, kaarka manifesto loo yaqaano, ay u yaqaanaan qaxootiga manifesto.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Nin Soomaaliya ayaa ka mid noqday ciidamada nabadgelyada, gaar ahaan nooca loo yaqaano sheriffka ee degmada Hennepin County ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, degmadaasi oo ay Soomaalidu aada ugu badan yihiin. Axmed Ismaaciil Cawl waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ku biiritaanka ciidamada, waxaana uu sheegay inay ahayd shaqo uu weligii ku taamayey. Taliyaha ciidanka sheriffka Hennepin County ayaa isaguna sheegay in askarigan Soomaaliga ah uu wax weyn kusoo kordhin doono degmadaasi. Wariyaha VOA da Maxamuud Mascade ayaa warbixintan ka soo diray Minneapolis.
Axmed Ismaaciil Cawl ayaa xalay loo dhaariyey inuu ka mid noqdo ciidamada nabadgelyada ee gobolka Minnesota, gaar ahaan qaybta loo yaqaano sheriffka ee degmada Hennepin. Axmed waxa uu ahaa qofka keliya ee Soomaaliya ee ku jiray koox ciidan ah oo kasoo qalin jebisay dugsiga tababarka ciidanka nabadgelyada oo loo xiray astaanta ka mid noqoshada ciidamada sheriffka ilaaliya amniga maxkamadaha.
Iyo xabsiyada ee degmada Hennepin oo ka mid ah meelaha ay ku badan yihiin Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota. Axmed oo dhaartiisa kadib la hadlayay VOA ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu u adeego bulshada, islamarkaana uu ka midho dhaliyo riyo uu muddo ku taamayey.
Wax badan baa ku hamiyey inaan noqdo, laakiinse markaan high schoolka soo gaaray, aan ahaa junior, markaan ahaa ama fasalkii 11aad baan ku hamiyey inaan noqdo maxaa police forcega maxaa inaan galo ama sheriffka. Barta alxamdulilah, taasi waa ii suurta gashay.
Safar sahlan ma ahayn inuu Axmed ku biiro ciidamada sheriffka. Waxa uu soo galay dadaal dheer, habeeno badan oo wax akhrisay iyo maalmo aan yarayn uu ku jiray tababaro adag oo mararka qaar qalbijab lahaa, balse waxauu intaasi oo dhan kaga soo gudbay higsashada Soomaalida kale ee ka midka ah qaybaha kala duwan ee booliska gobolka Minnesota oo howsha ay bulshada u hayaan uu aad ula dhacay.
Wallaahi, farxad weyn bay ii gelisaa markaan arko muxuu ahaa inan Soomaaliya ama gabadh Soomaaliya muxuu oo ku biirtay muxuu ahaa booliiska ama sheriffka meel walba aa eegto, waayo muxuu aad bay u qiimo badan tahay inaynu muxuu ahaa city walba aynu degannahay ama county walba aynu degannahay aynu qof kaga lahaano uu qof inagaga jiro.
Axmed Ismaaciil Cawl ayaa noqday askarigii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee uu shaqaalaysiiyo taliyaha ciidanka sheriffka ee degmada Hennepin ee gobolka Minnesota, Dave Hutchinson, oo xilka loo dhaariyey sanadkii hore. Waa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya aan fursad u helay inaan shaqaalaysiiyo. Xaqiiqdiina waxaan doonaynaa inaan shaqaalaysiinno kuwo kale oo badan. Waxaad u wanaagsan ayuu Axmed ku soo kordhinayaa hay-addan iyo degmada Hennepin iyo nawaaxiga magaalada Minneapolis oo ay Soomaali aad u badani ku nool yihiin. Marka waxaan doonaynaa inaan noqonno miraayad ay iska dhex arkaan dadka aan u adeegno. Waxaan doonaynaa oo kale in xafiiskeenna sheriffka ay joogaan Soomaali badan, si ay Soomaalida iyo dadka kale ee ka soo jeeda Bariga Afrika ay kalsooni ugu qabaan xafiiskeenna markay yimaadaan. Dhinaca kale, waxaa isna xalay loo qaatay ilaalada aan hubaysnayn ee xabsiyada degmada Hennepin inuu ka mid noqdo Cabdirashiid Maxamed, oo markuu waxbarashada iyo tababarka dhammaystana uu ku biiri karo ciidamada hubaysan ee sheriffka ee Axmed Ismaaciil Cawl uu xalay ka mid noqday. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.
Sanad walba qoysaska Maraykanka ayaa gudaha iyo dibadda ka keensanaya caruur ay korsadaan, waxaana caruurta ay korsadaan dhici karta in ay kala midab iyo isir noqdaan, taas oo ah mid culayskeeda wadata. Haddaba loolanka ay la kulmaan waalidiinta iyo caruurta la korinayo waxaa warbixintan ka diyaariyey Clare Morin Gebor, waxaase soo jeedinaya Cabdixaafid Ismaaciil.
Qayb ka mida noloshayda waa midaanan aqoonin. Waan dhashay, qoys baan la joogay, kadibna qoys kale ayaanu imid.
Markii ay 9 sano jirsatay, Maggie si qoto dheer ayay uga fikirtay reerka korsanaya iyo su'aalaha ay qabto. Amy iyo Brett Boten Maid waa waalidiinta Maggie, waxayna leeyihiin laba gabdhood oo ay rasmi ahaan u dhaleen, kuwaasoo kale ah 16 jir iyo 8 jir.
Inaad korsato ilmo midab leh arrinta ayay sii adkaynaysaa. Waxaan dareemay in ku filan aanan u samayn karin amaba qofkii ku habboonaa nolosheeda aanan ahayn. Maxaan markii hore ugu maleeyey inaan arrintan samayn karo?
The right person for her. Like, what was I thinking that I could do this? How could I be so arrogant to think I could, like, fulfill this role for her?
Qof walba waxa uu eegayaa qofka uu yahay. Arrintu waa mid aqoonsiga dadka la xidhiirta, gaar ahaan carruurta la korsaday oo midabkoodu ka duwan yahay qoyska korinaya. Mar walba waa arrin hadalhayn leh.
Markii Maggie ay bilowday inay su'aalo ka keento isirkeeda, Brett iyo Amy tala ayay raadsadeen. Waxay la kulmeen Angela Tucker oo madax ka ah Amara, oo ah hay-ad ku taalla magaalada Seattle oo ka shaqaysa arrimaha carruurta la korsado. Angela waxay dib u raadisay waalidiintii dhalay.
Inaan helo hooyadii i dhashay waxay iga caawisay inaan dareemo inaan dhammaystiranahay. Inaan arko aabbahay oo i eg wax weyn bay ii ahayd.
2010-kii ayaa Angela ay la kulantay labadii waalid ee dhalay.
Waxay bilowday inay la hadasho oo ay fariimo qoraal ah u dirto. Waxay isku dayday inay si qoto dheer ula sheekaysato hooyadii dhashay ee Debra.
Inaan kula joogaa waa farxad, waa hadiyad Ilaahay i siiyey.
Inkasta oo raadintii Angela ee waalidiintii dhalay ay werwer lahayd, haddana labada waalid ee korsaday aad bay raadinta uga caawiyeen.
Waxaan dareemay inaan la kulanka hooyadii rasmiga ahayd ay aniga meesha iga saarayso, laakiin doonista Angela ayaa wax weyn ahayd. Taasina waxay i dareensiisay sida ay muhiim u tahay.
Became so deep that it helped me realize how important it was.
David Bet oo ah aabbaha Angela korsaday, isaga arrintu way u fududayd.
Waxaan farxad ka helay korinteeda fasalka koowaad ilaa jaamacadda. Waxba igama lumin. Waa dadkeedii. Haddii qof kale uu nolosheeda soo galo, taasi wax raad ah kuma yeelanaysa xiriirkii aan anigula lahaa iyada.
Because someone else may come into their life as an important person and should, that doesn't have any impact on my relationships.
Haa, raadinta ay samaysay waxay ka dhigtay qof adag. Hadda iyada ayaa dadka kale ka caawin karta sida waalidiintii dhalay ay ku heli lahaayeen.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenna Qubanaha oo toddobaadkan ay si wada jira idiinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan stuudiyaha VOA-da ee London.
Iyo anigoo ah Sahre Ciidle oo ku sugan stuudiyaha VOA-da ee Washington. Intaynu dib u kulmayno, daawadayaal, toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.